Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah dib ugu furmaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kadib muddo kooban oo uu hakad ku jiray, taas oo ka dhalatay muran siyaasadeed sababay in xildhibaanada laga joojiyo ka qaybgalka kulamada. Xal laga gaaray arrintaasi ayaa horseeday in 24 xildhibaan oo ay ku jiraan xubno mucaarad ah iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dib looga fasaxo inay ka qaybgalaan kulamada Golaha Shacabka oo horey looga ganaaxay. Xildhibaanadan ayaa horey looga hakiyay ka qaybgalka sababo la xiriira khilaafyo siyaasadeed iyo mooshinno la xiriira hoggaanka Golaha Shacabka oo ay ka keeneen. Xildhibaanada mucaaradka ayaa weli ku adkeysanaya in mooshinkii ay horey markaas ugu gudbiyeen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinkaasi ayaa la sheegay in uu salka ku hayo eedeymo la xiriira hanaanka hogaaminta golaha. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in xaaladda weli cakiran tahay, iyadoo lagu warsugayo sida guddoonka golaha uu uga jawaabo mooshinka iyo saameynta uu yeelan karo khilaaf siyaasadeedka oo ka socda Golaha Shacabka. Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fadhiyadii ugu dambeeyay ee khilaafaad xooggan ee uu xareeyay kadib markii buuq iyo weliba qalalaase lagu sameeyay fadhigii ugu dambeeyay ee uu shir gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Fadhigaas ayaana xildhibaanada mucaaradka ka doodayay in gebi ahaanba guddoomiyahu uu ku laabto warqadii uu markaas xasaanad kaxayuubinta ahaa ee uu ka sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in kadib markii uu ka maqnaaday laba kol fadhi oo iska xiga inuu markaas uu gebi ahaanba uu lumiyey fursadii uu kaga mid ahaa xildhibaanimada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu qasabay in uu dib ugu laabto warqadaas oo uuna dib ugu celiyo guddiga xasaanad kaxayuubinta Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay war ka soo saaraan, xildhibaanadana golaha ay ka soo celiyaan ama guddigaasna ay la xiriiraan xildhibaan Abiib si markaas natiijadii ka soo baxda kulankaas ay dib ugu soo celiyaan baarlamaan weynaha. Si kastaba ha ahaatee, khilaafaad xooggan ayaana xareeyay kulamada Golaha Shacabka, taas oo sababtay in mooshin laga keeno Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena dhaleeceyn xooggan uu kula kulmay xildhibaanada mucaaradka ah. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, CAB TV, Muqdisho.